Laandheeraysananiyo Dhiblaawantiisa ka laandheeraysan.
Maya, maya. Wallaahi, Saleebaan nimanka noogu dagaalka badan waa iska ilaali wejiga Ilaahay. Laba korkaani reer Muusaan qabqabtaani waxa haddaa maqasho ma dagaalamaan. Cunugan lafta uu ka dhashay, ilmaha uu ka dhashay, mataqaana nimanka la dhahayo baalka isha maxaa magacooda? Wallaahi waa Ilaahow haddaan caya aniga hadda beejkay gadaal u raaca anoo caynaya arkay waa cayaa asiga Daahir Cali Sow iyo shaqooyin aan loo dirsana qabtaan ma fahamtay?
Kaala soo hadle hadda Hoos buu kaala soo Haye.
Marka baastariin waa kuwaas garaaca adiga
Reer Hilowle, reer Hilowle, fiiri, reer Hilowle, reer Maxamed hogaamihay ka war.
La xawla walaa quwata weydiinayaan wallahi kaas garas. Hadda Xamar markuu tago soo badbaada la yaabo.
Adiga ka waran hadda adduunyada
Weydiinayaan magaca Ilaahay. Reer Hilool iyo Cabdigaab isku mid maa maanta. Cabdigaabka waa landheere, anaa ku dhahay iyo Aami Cabdullahi Yarow.
Horta sheekan ku haya, weligaa ma isdhehaysa reer Hilowlaa baad laga qaadaa? Weligaa ma isdhaxda?
Warre maxaa ka qaadaa?
Ha, weligaa ma isdhaxda?
Cid kuu qabsanaysa mal caawa haddaad dishay Reer Maxamed, anaa hadda kuu sheegay.
May, horta su-aalan ku weydiiyo, weligaa adigu ma isdhahda reer Hilowlaa baad sii haya reer Maxamed?
Maba dhicin, ma dhicin. Daayara afka waa ku dacayadeena iyo waa ku ceebeen, ceebta waa kulushaa soomaa. Waxaas ma ogiye, xoog iyo qor kuma qaadan kara. Taariikhda kuma dhicin. Marka adiga xoogaa yaroo tubaraca waa hele oo Habargidir aa ugu raacdi nin Gurceel dhahay labada baa iska haysataa. Walaalahay Afgaan oo Afgaan wallahi wuxuuna keenay Cabdullahi Gaab, Cabdullahi Yaraa ka waayo meesha maalin walba ku fuusanaa ee adoo Daarood amaanaa lagu qaata Cabdullahi bahalkii iyo dadka Habargidir.
Inaad firi horta, inaad nin Xaaji Saleymaan hataa kulli saa sheegtay. Anugu hadda marka hore inaan ku arkin ma aqaan. Xoolo Abgaal lagama raadso. Qolka waa iska nimid. Qolkaana waa qol wiil Hawiye leeyahay oo Hiraab ah oo Abgaal Cusmaan cidda filada. Annagoo dhan raashinka waa u dhadhibinaa markaan madaxtooyada joogne. Haddaan qolkooda saarana maxaan xasaasiyada uga qaadaynaa qolkooda?
Fiiri, maya, dhegeyso, ukaadi, ikaadi, wiilkaan rabaa inaan wax weydiiye. Gurcelow, may maqlaa birta xaaji?
Cabdullah.
Weligaa horta aniga wixii igula yaabka badnaay kuu sheega.
Xida igu tabaraac ka soco.
Maya, wixii igula yaabka badnaay kuu sheega horta.
Ii sheeg.
Anigu Soomaali horta nimankan Sacadka ah waxaan iska naqaanaa. Aniga waxaa ugu dhib badan markii Xamar la joogo. Anigu Mudug dee lama degin, mana aqaano mogtahay. Kuwa Mudug jooga ma garanayo say u kala laandheraysiin garan mayo, laakiin marka koonfurta Soomaaliya la joogo nimanka ugu badan ee gaangiska ah waa reer Hilowle.
Layskuma haysto.
Xamar markii la joogo.
Layskuma haystaa.
Ha, nimanka gaangiska waa reer Hilowle oo hadde hogaamiye kooxeedyadii xataa Cabdi Qeediid iyo Cismaan Caate iyo rag baa ka jooga, soo mogta?
Habar Gidir baa dil afar lafaa noogu laadheeraysan baba ayaan la ceyr habadheedki reer Hilowlahaas iyo reer Muuse niman laayo Saleebaan afartaasaa noogu laadheeraysan.
Ha, marka niman ishooda mudac ay gelin baa horta ku uqaani nimanka reer Hilowle ee Soomaaliya joogo.
Waa gar.
Oo laandheerayaala oo aan bakin ee Habar Gidirta iyo Sacadka ku horkaadiya.
Waa gar.
Nimankii waxaan arkay reer Maxamed uu leeyahay waa idin caayaya haddaad libaax iisoo dirweysaan.
Waa gar. Iska dhacda adduunaa qorshe.
Ha, oo hoganaya oo saas dhahaya, ha, yowna caayina u dira Daahir Cali Sow Sacad laandheeraa waay.
Daar Cabso Sacad mi horta mala soo hubiyey?
Maya, wallaahi bilaahi talaahi, waxyaalaha igu yaabka badnaay oo adiga aanan
Wara aniga shaqaan ku jira, Cabdullaahi Yarow, shaqaan ku jiraa, bawsaan soo baxay.
Birta xaajo ii kaadi, hal waxaan ku sheegaa, fiiri, ma ogtahay reer Hilowlaha markii Xamar iyo koonfurta la joogo xataa inaan Habargidir u baahnayn, ma ogta? Iyo Sacadkii waxaa la sheeg sheegaya.
Waa run, waa reer Hilowle, waa kaligood meel istaagi karo oo Hawiyo dhan intuu iskugu tagay.
Waa aqaanaa.
Hawiyo dhan intuu iskugu tagay meel iska saaran waay reer Hilowle. Ammaantooda hadda maanta uma joogno. Ee adiga ciddaana kala qoloqolaynaysid iyo ninkaan aad dabada gaas kuu qabanaysa. Cabdullaahi Yarow, jooji wiilkan walaalkeena.
Hadda waayahay, adigu hadee runta horta runta hadda runta waa diidaysaa, runta waa diidaysaa.
Reer Hilowle waa laandheere ku cadinaa.
Anigu hadda horta kuma xaqirayo. Adiga jifadaada nin oba kor ma tahay?
Laba kor ahaa.
Kuma xaqirayo, laandheeraa tahay. Reer Xaaji Saleymaan markii la yidhaahdo nin laandheeraha tahay, nin hoos loo fiiriyo.
Waa run.
Ma fahamti macnihii? Anigu adiga inaan ku xaqiro, nin walaalkayaa tahay oo Hiraab ila ah, inaan adiga ku xaqiro wax iga soo gelayo aan ka istifiidayo ma jirto, mogta?
Waa run, aniga ku xaqirma walaalkaya tahay.
Waxaan aqinatay Abubakar waxaan aqiinay waagii maxaakiimta, ma xasuusataa?
Si fiican.
Waagii maxaakiimta aan Abubakar aqiin iyo kasii hor weliba.
Ilaa gacmo dheer, ilaa waagi gacmo dheer.
Fiiri, fiiri, dhegayso. Abubakarku waa nimanka ilbaxa ah weliba oo ganacsiga iyo horumarka iyo magaalka dadka kusoo horumaray wey. Waagii Siyaad Baray kasii hor joogi jiray magaalada, waa mogta.
Aha, laakiin xabad laguma hanto.
Maya, xabad ma aha. Fiiri, xabaddu fiiri, laandheere xabad keligeed laguma noqdo, soo mogod horta.
Maya, technica waa leeyahay, 200 oo gaari waa leeyahay oo technica ah oo geerishadan waxay.
Fiiri, nimanka niman wax badan xeeriyo waay, niman wax badan xeeriya oo odayaala oo laandheerayaala oo waxa weeye ii sheeg haddii Alla ku ganacsada oo la garanayo oo siyaasadda wax kala rogroga. Hadda siyaasadda Soomaaliya ad arkaysid, ninka ugu saameynta badan waa nin Abubakar ah, Cabdiraxmaan Odawaaya la yidhahdaa.
Iyo Alcadaala qasaada meesha.
Ma garat? Marka Saleemaanka la sheegaba, anigu waxaan u aqaana Abubakar. Abubakar aan u aqaana sababtoo ah waa nimanka wax gedgedin kara oo mar.
Saleebaan ilaahay Abubakar kaliya kama dhigin. Abubakar waa ilbaxoodii, waa dad ganacsataa, waa dad wax bartay, laakiin curadkiyaa joogo Muusa reer Xirsiyo tirada ka bataa joogo, reer Faarax Faroob la dagaalyahana Cabdigaabo shartaba abaabulaa joogo noo dagaalama. Ma fahamtaadi, Cabdullaahi?
Yar waa ku salaamay.
Haa, Wardo, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Ay dhiiqaan marka waxaa shaqa ku jira Cabdullaahi.
Dhegeyso, inta birta waa ku baahana, aamus hal mar. Waa ku salaama walaalkay Cabdulaahi.
Warda qurux miya? Warda qurux.
Yes, wardada taqaana waa dhegeyso.
Haa, haye, soo dhowow Wardo.
Wiil baan meeshaana la hadlayaa. Adeer, horta Saleemaan meel loo kala qaado malahan, ma fahmaysaa? Kulligoodna waa wada laandheerayaal. Taa markii laga soo tago, wiilkaa meesha saaran oo raaxaajinimo meesha u saaran, horta waa taas, waa qodobkaasa ku sheegaa kow dheh.
Ma wadhihin.
Cabdulaahi wiilkiisa jiray, raaligaan ugu naa wiil walaalkeena, ma fahmaysaa? Laakiin Saleemaan kala
Saleebaan laangaab ma dhihin, aniga yaa laangaab ku sheegan baa.
Wardoy, Wardoy, su'aalaan ku
Adigu waa dhegeysanaysaa iyadoo la kala qaadqaadayo, annagana lama kala qaadqaadi kara seexshigaana
Warda, Wardo, hal
Waa qofka waa walaalkeen waaye Maxamed Muuse Sacad oo hal habeen oo Sacad gadaashiisa iga jira.
Teeda kale, Cabdalla bashame naga sax ina adeer, ma fahmaysaa?
Hal wax baan ku weydiinaya Warda, horta adig ma dasha maa tahay?
Yaa ana dishama.
Yaa ka tahay?
Gaabana ah aniga, Faarax Roblaa.
Ma Cabdigaabaa tahay?
Faarax.
Faarax Roble.
Waa waray geesiyaasha.
Faarax Rooble. Ah, Faarax Rooblaas ayagu waa laandheera umaleeha, saasaan ku maqmaqla inkastoo aanan si fiican.
Cabdigaab dee curudkeena waa, ma fahmaysaa? Meel kale ma jirno, annaga dhan sanjiidaa nahay. Adigoo haddana wiil abgaalo walaalkeenaa tahay, hiraabnimadaasaa naga badan, ma fahmaysaa?
Warda midaa ku hal mar kula hadla iga raala Cabdullaahi.
Hal su'aalaan ku weydiinaya Wardoy.
Hal mar Cabdullaahi, hal erey kaa hormarsanaa. Wardo, markaa nin dir ila soo hadla ama Isaaq ama Daarood ah oo Saleebaan iska dhaaf, Habar Gidir ama Hiraab oo kala qaadqaado, afkan qofka gelin waxaa la daranta stupid xagga ka istaag. Laakiin nin Hiraab oo hoos ila jooga, haweenta kasoo degay Hiraab ila walaalkay eh oo ceyr iyo markaa madaxa qoorta uu sii taagay, Abgaal gadaashiisa oo fadhiyo, waa igala sheekaysan karaa. Saleebaan maahan, oba kale usii kala qaadqaada xataa. Taas waa markaa xumaani maahan. Qabiil Saleebaan oo langaab, laf Saleebaan oo langaabana ma jiro. Caawan waxaan difaacay Cabdigaabay ahaayeen, annaga oga koraan ahay. Muuse waa corodkeena, Faarax dagaalyahanadeenna, saasa hadda isku dhahay. Marka Cabdullaahi yar walaalkeen waa walaa Cabdullaahi ani shaqaan aadaya baraado ku salaamaya ii baashaalneen, barasho wanaagsan.
Wardoy, su'aal baan ku weydiinayaa.
Diyaar, Cabdallah.
Qodha iyo xerada, qodha iyo xerada, horta Saleemaan waa ka dhalatay. Haddaana inaad dasha ma tahay ii sheegtay. Meeqa sanaa isnaqaana?
Wax badan isnaqaana, laakiin anigu qabiilka agteeda waxaa wax macne kama lahaabo.
Haye.
Ma fahantay?
Haddaa hadda ku weydiiyo dhalinyarada Saleemaane meeshaan joogto iyo aniga yaa kuu roon haddaan ku dhaho, maxaa ku jawaabi doontaa?
Ah, ayagana waa walaalahay, adigana wiil walaalkay aad tahay oo adaa hadda ku aqaanaa, ma fahmaysaa? Kulligiina walaalahay aad tihiin, ma fahantay? Wax walbana ceesh wadaag waa ku raay, wax walbana ceesh wadaagga iyo wanaagga iyo walaaltinimada ka badan. Markiina adeero hiraabnimadaasaa naga badane, bartaas dhiiqada ku eke, okay?
Waayahay, ayo hoos waa mahadsantahay. Ay, gabadhaas gabar laa dheera awa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Kala reer magaalsan yihiin. Gabadha waa gabar, gabadha maasha Allah, waa dadku waa kala reer magaalsan yihiin. Walaaltinimada qofku hadduu meeshan waxaa loo maleeyaa qol Abgaal haddii la tago, Qol Abgaal haddii la tago in saaqad laga raadso.
Maya.
War dadka horta niyo waxaa ka qaldan, warniyow Abgaal xoola lagama raadso. Warniyow Soor fiiri, waxaa la yidhi nin seef qaaday iyo nin soor qaadayaa daran. Ninka seef qaada waa ka samarta, laakiin qofka soorta qaadaa ugu xun. War Abgaal haddii lala joogo iyo haddii la ammaano iyo haddii walaal laga dhigto, xoolo xoolo loogama raadso. Waa wada dhaladka iyo walaaltinimada iyo sharafta. Somaa dadku waa inay ogaadaan. Marka dadka dhiiqaysta waa la yaqaan, laakiin anagu ma dhiiqaysano. Tol dhexdiis laga dhiiqaysanayo u malayn maayo. Cabdullow, qof Cabdulla Yarow, qof iga af xaaraansan inuu jiro haddii la rabo in la dhiiqaysto, laakiin ina adeer wada dhaladka iyo xishoodka lagama tago. Adigu waa aragtay, dad baa iska celisaa. Haddaad maanta qof cayr kusoo aflagaadiyo iska celinaysa, anigu Gurceela kaaga xumaan maayo, wuu kusoo aaday, waa iska celi kartaa. Laakiin Abgaal waa sadanad sarraysa, hayaa laga dhigin wax koonis Abgaal lagu ammaano. Nimayo, Abgaal madaxtooyaday joogaan, annagoo Habargidiray xilal noo dhiibeen. Maalinta annagu xilka qabana sidoo kale ayagana xilal lagu dhiibanaa. Laakiin yaa waa laga dhigin marka TikTok lagu arka aniga Abgaal xaa ula joogtaa, yaa madaxtooyada jooga, ragga Habargidiraa jooga, yaa xilalka loo dhiibay, ragga Habargidira loo dhiibay, yaa degmooyinka loo dhiibay, ragga Habargidira. Marka ilma adeerayaalo, tolka yaa nagula dirin. Waa walaalaheen, waa la joogi karnaa. Qolalkooda qof laga xiga, qolkooda qof aan ka hibaysanayna male, kuwa naga nagama hibaysanayaan. Tolka yaan loo gafin. Way waxa anaga ku jirno, wixii dhiiqaysanaya ha dhiiqaysteen.
Ah, waa saxan tahay.
Salaam.